Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa wixii alaabta qeybtii dambe oo timaha la marsanayay, oo tii dhacaanka aanan ahayn, tii kaleeto oo timaha la marinayay. Marka hadda alaabteena waa ujeedaan, intaasay ka kooban tahay. Tii hore salkaa timaha laga marinayay, tan laakiin timaha dhanaa marinaysaa insha Allah. Meeshaas waxaan ku haysanaa olive oil oo haaf yariis ah, wax yar ee adiga ilaa iyo 4 qaada meelahaas. Coconutkaasoo 2 qaanda ah ku darsanaa, afakaadhada jeexan kasoo goosanaa, mooskana jabaan ka qaadanaa, toonta 3 baan ka fujinaa, basasha laakiin aaday u yar tahay, iyada dhanaan ku dara, haddee weyn tahay jab ka gooso. Liin dhanaantana halkaas xabaan ku wada daraa, ukuntana waa ku wada daraa insha Allah. Intaasay maanta alaabteena ka kooban tahay. Marka waxaan sameynayaa, markaan isku soo wada daro sidii aan caanamiirka ugu soo shiidi jiray ama ugu soo miiri jiray aan usoo filtareynayaa alaabtii smoothan madaxa marsanaya insha Allah. Markaan soo shiido waa kusoo celinaa, intaan kusoo celina waa arkaysaan sidaan kasoo dhigo. Meeshan waxaan ku haystaa brodharay ama fooneeyo, qof walba siduu u yaqaano. Fooneeyana ujeedaan, meel kastaa joogtaa ku isticmaali kartaa. Ani hadda kahor alaab waxaa jirta oo baleestaro iyo maqasyo iyo fooneeyaal oo Mareykanka liigaga soo dhiiba, Afrikana ku shaqeyn waaye ninkan, laakiin meel kasta aad joogtid wuu kuugu shaqeynaa insha Allah. Waxaan haysanaa shallooyinkaas, alaabtaas kaleeto oon rabo inaan idiin sharaxo iyo alaabtaas kaleeto insha Allah. Markaan alaabta marsado kadib waxaan sameynayaa oon fooneeyaha kusoo qalajiyo, waxaan soo qaadanaa shanladaas weyn. Markaan alaabta marsado oon dhaqo kadib shanladaas weyn aan ku kala bixinaa, fooneeyahan ku qalajinaa. Fooneeyaha kadib labadan shanlo aan haysto waa ujeedaan, mid dabadee birka leedahay, midna dabada birka ma lahan. Marka muhiim waxaa inaa haysato midda dabada birta ka leh, haddaa weysatan waa isticmaali kartaa, wadada jidkay kuu fureysaa, jid fiican ay ku siinaysaa. Kadib waxaan haysanaa alaabtan aa ujeedaan, gurigaaga adoo joogto oo saaluun aadin aa madaxaaga sameysan kartaa insha Allah. Waa idinka dhisayaa Shukri siday u sameysata waaye, saa saaluunka uga maarantaan insha Allah. Waa ujeedaan alaabtaana haystaa, waa kaasa. Markaa ku duubta kadib biinkaasaa ku caawinaya, waa ku qabanay timaha. Markaa soo dhaqatid, fooneeyaha kusoo qalajisid oo soo shanleysid kadib aad shanlada yartaa oo dabada birta kale ama midda kaleeto jidaa ku bixinee. Jid kasta markaa ku bixiso qeyb yaroo kugu filanaad ku duubeysaa, biinkaasaa kula qabanee, waa isku dhammaatay. Meelaha waaweynkan waaweynaa ku xiray, meelaha yaryar iyo kanaa ku xiranaysaa. Sees dhexuu leeyahay, sees kaloo yaruu leeyahay, waa ujeedaan, sees kaloo idhe ah iyo waaweynuu leeyahay insha Allah. Waxaa ka heleysaan townka markaa joogtid, gabdhaha magaalada ila joogaan u sharaxaya insha Allah. Townka markaa joogtid, maxaa la dhahaa, gaariga ka degtid, bito optiona kasoo heleysaa insha Allah, inaa garanaysaana rajeynaa. Kanna waa sidii bokatiin maa la dhihi jiray Soomaaliya markaa joogna camal waaye, wuu kala baxayaa, waa ujeedaan, wuu kala baxayaa, waa kaasaa bokatiin waaye, waa isdhexgelinaya, haddana gurigaaga ku joogaysaa. Kan markaa saacado ku joogtid kadib waa iska furaysaa. Kan guriga ku joogi kartaa maalintii oo dhan, wuu kuu xirnaan karaa. Meelaha yaryarka oo xaadaha ah oo shanladana raaceynin tintana raaceynin kana oo isticmaali kartaa. Waa ujeedaan geedkan yarkaa duf waaye, wax inaan ku dhajisid marabi, markaa ku duubtaba tinta asaa ku dhagaayaba. Waxaa umaleysaa inuu koolo yar leeyahay oo shururux shururux ah, saasuu asaaba isku dhegdhegaaya, mujeediino, saasuu tintan u qabsanaa insha Allah. Meelaha yaryarta ama jeegada ama xaadaha geesaha ah oo mar walbaba qofka tintiisa ee tinta kale raaceynin aa u isticmaalaysaa sida timahaaga timaha kale ee u raacaan insha Allah. Kanaa kuu soo haray, markii aa rabto maxaa la dhahaa, habeenkii oo kaleeto waa ku seexan kartaa markaa timaha ku duubato oo hagaajisato, subaxiyaa iska furaysaa insha Allah. Waa idin tusa asagana siduu u laabmayo ama u xirmaayo. Marka ninkan saan waaye, tinta waa qabanaysaa, intaa ku duubaysaa, markaa ku duubto oo ku duubto oo ku duubto sidaas waaye, waa kaasaa, asagaa aa isxiraya, waa isku laabaysaa tinta, saasaa u qabanaysaa, saasaa siinaysaa, waa kaas, asagaa isku dhagaayo, tintina waa meeshiisu ku ceshana, waana ku seexan kartaa oo micnaha wax laablaabmaayo waaye. Waxaa inta uga jiran waa ujeediin bir yar, waa ujeediin bir yar, laakiin wax oo ma ahan aada u adag, waa wax lagu seexan karo.
Insha Allah inaa wax badan ka faa'iidiinaa rajeynayaa. Marka timihii saasaa ugu qabanaysaa, waa ku laabaysaa, waa ku duubaysaa, habeenka waa ku seexan kartaa, subaxina waa iska furaysaa. Insha Allah timahaagana aaday u fiicnaan doonaan. Timaha haddaa lagu dadaalin, maxaa la dhahaa, ma toosayaan. Marka haddaa timihii aan lagu dadaalinna, waa aragteen, timihii waxay noqonayaan waxaan jirin. Marka madaxa dhanba gacan ku hayn waaye, timaha inaa hagaajisataan oo gacanta ku haysaan waaye. Marka alaabtan gurigaaga adoo joogtaa isticmaali kartaa midki markaas aa rabto. Marka waxaan sameyneynaa alaabteenana isku soo dardarsan doonaa insha Allah. Fooneeyaheenin waa kaasa, waa idin tusi lahaa, laakiin waa ka xumaa, madaxayga ma geen kara meeshaas, dad islaam ahaa nahnay. Marka laakiin aad ii fahantaanaan rajeynayaa. Mar walbana marka waxaa la rabaa armaajada oo miraayada ah, markaa madaxa hagaagsato oo waxaad sameysan lahayd sameysato, markasta inaad buraashkan qaadato, timaha kaama jaraayo. Timihii markay kuu hagaagsiin asaga le marine bis, waa isku xiranele. Markastaba inuu meesha kuu saaran yahay waaye insha Allah. Marka waxaan sameyneynaa hadda alaabteena isku dardarsanaynaa. Anyway, maanta wara idinku suuxii cunow male, ma ogtihiin. Marka waxaa waaye alaabteenaana soo shiidanayaa, isku soo diyaarsanayaa. Marka sidaan kasoo dhiga arkaysaan insha Allah. Markaasaa isku soo noqoneynaa, markaa idin tuso kadibaan marsanaa. Waa kaasaa qashinkii iyo wixii meeshaanan ku diyaarsaday, afakaadhadii wixii oo dhan ujeedi, mooski, toonti, liintii, ukuntii, wixii oo dhan, saliiddi waa ku daray, wixii kale dhan waa ku daray. Waa kanaa. Marka intaa wixii oo dhan iskugu geeyey, biyo yaraan ku daraa siday u dhaqaaqdo, ilaa saliidan haafay ahayd, waa ogeedeen. Waa soo shiidaa marka insha Allah, saasaan usoo diyaarsaday, saas iila socda maasha Allah. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday, waa ujeediin, saas iyadoo ahaa marsanaysa smooth maasha Allah. Sidii hadda kahor caanamiirkan usoo sameeyey dhowr mar waa aragteen, iyo galaaskan kusoo sameeyey. Maanta jimco waa, ilmihii dhana qaylina, iska raali noqda, dugsi ma jire yaa dariskan Ilaahay noo barakeeya. Marka waa kaasaa insha Allah, saasuu kusoo baxo. Waa ujeeda inuu wax qashina dhan lahayn oo smooth yahay, saanle ama ku cuntaa ku qabanaysaba. Marka anyway, qaybtii labaad aa idiin sheegayay, markaan basasha iyo soo gelinaya alaabtaas oo hore aan soo gelinaya, salkaa laga marinayaa dhacaanka, kana timaha dhanaa marsanaysaa insha Allah. Aniga waa idiin sheegay hadda ka hor, suma wallaahi qof islaam aha ahay, madaxayga 15kiyaan xiiray, 16ka bis hadda waxay ka degayaan, garbahay ka degayaan timahayga qoorta.